Waxyaabaha laga digo waxaa ka mid ah shilaaji dad badan isticmaala, laakiin isticmaalkeeda dhagxaanta markay tahay inay sun badan wadato oo dadka qaarkood ay keliyaha automatically
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Raw shilaajid baa la yidhahdaa. Shilaajid ciidina lama isticmaali karo. Haddii Ilaahay markugu fakiyey, aniga mara isticmaali jirin kula hadlaya.
Cabdullahi Bootaan, kusoo dhawo barnaamijka. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waxaad ka qayb gashay kulan caalami oo lagu marti qaaday London oo hay-ado badan yimaadeen, dhakhaatiir badan yimaadeen, shirkado soo saara dawooyinku ay ka qayb galeen, CMA. Bal marka hore arrimahaasaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo iyo doorkii aad ku lahayd arrintan iyo halgankii aad soo martay, laakiin waxaan ku horumarinayaa Cabdullaahi Bootaan waa kuma?
Waa ayaan, waa mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay runtii. Maaragtay, sharaf bay tahay inaan Ha Noolaato Media aan idinla joogo. Cabdullaahi Bootaan, Cabdullaahi Bootaan Xasabta magacay waa Cabdullaahi Bootaan Xasan. Waxaan ahay homeopathy practitioner ama dhakhtar ama daweeye dabiici ah. Dhakhtar ma isticmaalaan homeopathyga. Waxaa loogu yeeraa homeopath. Waxa cilmigu waa homeopathy. Qofkan waxaa la yidhaha homeopath markii halkan la joogo, laakiin dhaqankeena Soomaaliya dhakhtar qofkii wax ka shaqeeya caafimaadka ba la iska dhahaa.
Marka waa dadka ku daweeya waxyaabaha dabiiciga dadka.
Dabiiciga ku daweeya. Waxaan ahay hal abuuro suugaaneed. Waxaan 10kii sano lasoo dhaafay aan ku taxalluqay barashada dabiiciga, caafimaadka dabiiciga iyo daweynta dadka. Waxaan aas-aasay shirkadda Shilajit Wellness UK oo ku takhasustay daawada dhirta iyo soo saaridda shilaajid. Waxaan haystaa homeopathy diploma level 3 iyo Master of Natural Medicine. Sanadkan CMA waxay guddoonsiisay abaalmarinta CMA Honorary Approved Supplier of the Year.
Waay, waxbaan kaa weydiin doonaa abaalmarintaas iyo fagaarihii lagugu maaragtay lagugu guddoonsiiyey.
Waa intaasaan kusoo koobay. Haddaan iska sheego waa dheeraanaysa, laakiin intaasaan kusoo koobaya.
Waxaan daawan doonaa, Cabdullahi, oo muuqaallo runtii bandhigaasi ka dhacay oo aad bandhigtay alaabtaada. Waxaan kaloo ku xijinaya rabaa inaan wax kaa weydiiyo, halkee ka bilowday safarkaaga ku saabsan inaad soo saarto productigan?
Yaalo, runtii arrin shaksi ah, experience, khibrad shaksiya ayay ka bilaabatay oo taas oo bedeshay noloshayda. Waa markii hooyaday oo Allah u naxariisto, runtii aan u jeclaa, ay xanuunsatay oo qof da-an ay ahayd, oo runtii daawooyinkan caadiga ah oo conventional medicineka la yidhaahdo na ay wax weyn ay tari waayeen, ayaa waxay u dhalatay su-aal ah: xal kale, fikir xal kale tow ma jira? Hooyada aad bay u xanuunsatay.
Marka xanuunka hayo dhibkaa gaaray.
Markaa ayada de wax xanuuno isgalo chronic oo badan, laakiin waxa ugu daraa waxay ahayd ulcerkan, hernia ulcerka la yidhahdo, iyo xanuuno badan oo haa. Markaa nabarkaasa cunadii o dhan baa laga joojiyey, shubanna waa joogsan waaya.
Marka waa caloosha nabar ku dhaca oo u diiday inay caloosha
Korkaan hore, meeshaan hore. Waa la qali lahaa bay yidhahdeen dhakhaatiirta Muqdisho o dhan. Waan marsiiyey. Marka waxay yidhahdeen hooyada waa la qali lahaa, laakiin lama qali karo da'deeda iyo markii la fiiriyo maaragtay iyo tabarteeda. Tabar ma jirin. Runtii safarka halkaas ka bilowday.
Marka hooyo maxay ku dhib qabtay nolosha?
Maya, waaba laga joojiyey cunada.
Cunna ma cunayn?
Cun intii soo gelaysay. Marka waxa weye waxa laga yaabaa hal saac gudihiis inta ay rafanayso markay cunada kor soo gasho, Ilaahay unbaa laga sheekeyn kara. Marka run ahaantii halkaas Hoos ma degeyso, waana furanta kor.
Marka cunada hoos uma degayso.
Iyo shuban dib ma joogsanayna, iyadoo waxba cunayn 6 months iyo iska qofku waa fuuq baxaya. Marka arrin marxalad adag adag bay ahayd runtii. Marka safarka meeshaasuu ka bilowday, su-aasha ah war miyaan qaab xal kale miyuusan jirin? Marka dhinacaas herbalkan u leexnay, safar aan islahaa anigu aan ku talagelin, laakiin dee safar dheer oo 10 sano, 10 sano uu qaatay. Runtii waxaan bartay daawo Soomaaliga labadii sano ugu horreysay, anigoo rag aada khubaro u ah oo odayaala hadda Allah u naxariistay, qaarkood waa dhinteen, aan wax wanaagsan markii ugu horreysaba oo waxtar ah aan ka bartay. Markii dambena cilmigan casriga ee homeopathy ayaan bartay si ay labadoodu isu buuxiyaan. Waayo waa muhiim dhinacii macaamilka caalamka. Waxaa loo baahan yahay shahaadooyin, waxaa loo baahan yahay xagga safetyga xataa waa loo baahan yahay, standardkii waa loo baahan yahay. Marka waxaan isleeyahay labadoodu waa labadii ugu habboonaa, homeopathy iyo traditional medicineta. Markii la isku laaqo waxay samaynayaan macne, oo waayo bridgekii aad adduunka ku geleedna waad haysataa.
Waa run, waxaaga ilaa aqoonsaa.
Waxaagiina waad baranaysaa oo aqoon badan baa halkan ku jooga.
Xageed Cabdullaahi ka bilowday marka?
Wallahi safar dheer, safar dheer saan kuu sheego, 10 sano qaatay, 10 sano oo barasho iyo tijaabo Iyo dadaal joogto ah ayaa ku jirnay. 10-kaa sano, laga bilaabo 2015-kii ilaa 24-tii, waxa weeyaan waxaan baaritaan iyo tijaabooyin ku samaynay shilaajida, ashwagandhada, moringa, hadshot, geed Soomaalidu gacmo gubo u taqaano, cassia oo ah geedkan jareelka la yihahdo, iyo gogobada vernonia. Marka Turkiga ayaan xiriir la samaynay oo aan maaragtay Adana oo xagga shaybaarkii iyo lab testingkii. Sida aad arki kartid, lab testing ugu horreeyay waxaan samaynay January 2018 ayaan samaynay.
In la tijaabiyo.
Ha, la Fiiriyo xagga safety-ga.
lab ahaan.
Horta marka ugu horeysa safety-ga muhiima. Awoodda iyo potencyga waa wax dambeeya. Bottom line meesha ugu hooseysaay, qofkani waa inaysan wax u dhimin. Homeopathyga meeshu ka duulaa waa halkan.
Haddaan wax u taray.
Hadda waxba baa tira dartid, laakiin Ha, homeopathyga waa zero side effect.
Laakiin dhibaataa keeni.
Waayo waxaa lagu sameeya waxa la dilution. Waa la milayaa, markaasaa la ruuxayaa, potencygana kor baa loo qaadayaa. Marka waxaa loogu talagalay inaan qofka bini'aadanka ahi, homeopathyga theorygiisu wuxuu ku dhisan yahay jirka asagaa isdaaweyn kara, marka backup ha la siiyo. Mana diidana homeopathygu medicineta oo conventionalka, isma diidana, bal waa isbuuxinayaanba. Marka ilaa 2015 ilaa 2024, sida hadda aad warqadda diagramka ah ka arki kartid, lix marxaladood ayay martay.
Oo tijaabo.
Isbedel ah, isbedel oo ama xagga tayada la improve garaynayo sida sawirka hadda ka muuqata, ama xagga packaging mar walba loogu sii dhowaanayo xaggii standardka muddadaas 10-ka sano ah. 2024-kii bandhiga weyn oo Muqdisho, aniga maalinkan waas aragnay, oo suuqweynaha Muqdisho ayaan 18 product aan kusoo bandhignay oo kulligood wada leh levelkii, barcodekii, standardkii, maxaan ku rahday, dosagekii, wixii loo baahnayo o dhan. Laakiin caqabadda jirtaa waxay tahay standardkii la rabay oo adduunka aad ugu gudbi lahayd ayaa caqabad ka jirtaa. Marka
Taa lafteeda waan ogaan doonaa waxyaabahaad samayso, inaad naftaada aad isdhisto iyo inaad agabkii iyo qalabkii aad samaynaysa shay baara mariso oo aad sharciyad u hesho, adiga laftaada sharciyad isku hesho oo dadku kuu kalsoonaan.
Maya, ayada iyo adiguba waa inaa sharciyad leedihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sababta marka kuu wareysanayo barnaamijku sameyn waxay tahay inaad fagaaro caalamiya ka qayb gashay, waxaaga la approve gareeyey, la ogaaday, tayadooda la arkay, la aqoonsaday. Taas waxa weeye oo abaalmarin lagu siiyo, shahaado lagu siiyey.
Waa saas.
Bilowgii marka yaad ku daweysay? Sababtoo ah xanuunkii waxaan ogeyn hooyo darteed inaad duurka u gasho marka ka wardoon dhirta xageed marka ku xajiso?
Ma hooyo ku fiicnaatay May, hooyo ku fiicnaatay, alxamdulilaahi. Inkastoo de qof weyn xanuunadiisa aysan xanuuno maaragtay chronic, xanuuno tegaya maaha. Runtii de intaa tijaabada aan soo wadnay, horta naftaadaada ugu horeysaba adaaba isticmaalaysid. Annaga waxyaabahaan isticmaalaynay waxyaabo aan la aqoonin maaha, waa waxyaabo horey loo discover garay badankooda, laakiin innovation baad ku samaynaysa adiga. Adiga hab kuu gaara iyo formulation hab samays kuu gaara baad samaynaysaa. Marka waa inaad lab marisaa, wixii safetygooda la fiiriyaa. Marka ugu dambayn 2025-ta ayaan aas-aasay shirkadda Shilajit Wellness UK, taas oo martay heerarkii standardka UK looga baahnaa oo dhan, isla markaana abaalmarintan hadda aniga la guddoonsiiyey waa shaqada aan Shilajit Wellness aan halkan aan ku soo bandhigay, la approve gareeyay marka.
Dadkii ugu horreeyaad u adeegsatay, inkastoo alaabahan haddaad soo saartay ay yihiin wax jiray oo adduunyada laga isticmaalayo, maanta adduunka u guuray waxyaabaha dhirta ah, In toos loo aado oo kiimikada laga cararayo inta badan, waana sababta laydin dhiirigelinayay shirkadiina ka shaqeeya dhirta.
Dhirta ahaa. Sax wey.
Tijaabadii ugu horreysay dadkii aad tijaabiseen waad wax ka ogaatay?
Kumanaan kun oo isticmaalaya. Dadka isticmaalay ugu yaraan 10 sano hadda midda natural abota ilaa Kenya, ilaa iyo Europe, ilaa Dubay kasoo bilow, meel laga aqoonin male. Dadka hadda odayaasha oo ama ragga profesorada jaamacadaha ka ah oo magacyada hadda ku sheegi karo, waa raggii ugu horreeyey oo markii dee aan lab test barinay isticmaal. Wax aad bay Xamar iyo ka tahay Soomaaliya oo dhanba.
Marka Abota waa brand.
Ilaa Nairobi. Abota loo yaqaana, waxaa ka diiwaan gashayaa Turkiga isaga.
Waa brand ugu horreysay.
Waa brandkii dhalay Shilajit Wellness UK.
Aad iyo aad.
Waa kii processka dheer soo maray. Marka natural abota.
Maxaa ka mid a marka waxyaabaha ku jira hadda?
Wallahi shilajit horta waa tan wata resinka. Waa intii xabagta ahayd oo pure ah, sideedii ah.
Oo madoobeyd.
Oo madoobeyd. Waxa weye waxay martay GMP, waxa la yidhahda waa good manufacturing practice.
Waa standardka adduunka loo baahan yahay iyo ISO 2200 waa xagga safetygana waddankan UK markii la joogo, UK lab test oo waddankan lab testkiisa martay. Marka anigana nin ka register garaysan waxaan ahay CMA, Complementary Medical Association ayaan xubin ka ahay as a practitioner. Marka as a practitioner formulated wixii aan gadayna annaga oo aan suuqa keenay waa practitioner led. Waxa halkaas ku yaala macnaha productiga midna si generica la iskaga sameeya, warshadaha soo saaraya, midna qof ayaa formulationka iyo si nidaamkeeda iyo mas-uuliyaddeeda.
waxa dhan
Homeopathkan waxay aaminsan yihiin qofka dhakhtarka asaga ka mas-uula daawada uu dadka siinayo.
Waay, tan marka waa iyadoo xabagti.
Waa iyadii xabagtay ah, shilajida sideedii ah oo pure ah oo fulvic acidkeedu yahay 75%.
Maxaa laga wadaa?
Macnaha mineralska ku jira baashan waxaa ku jira 85 trace minerals, minerals kala duwan, calcium, magnesium, laakiin curiyo kale oo waxaa ku jira walax kale oo la yidhahdo fulvic acid. No, folic acid maaha. Fulvic acidku waa very rare in la helo iyo humic acidka labaduba. Marka tan shilajida waxay mucjizada ku tahay waxa weeye amount badan oo fulvic acid ayaa ku jira oo waxtar leh.
Laakiin lafteeda, maadaama hadda shaybaar la mariyey, waxyaabaa laga digo waxaa ka mid ah shilaaji dad badan isticmaala, laakiin isticmaalkeeda dhagxaanta markay tahay inay sun badan wadato oo dadka qaarkood ay keliyaha automatic
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Raw shilaajid baa la yidhahdaa. Shilaajid ciidina lama isticmaali karo. Haddii Ilaahay markugu fakiyey, aniga mara isticmaali jirin kula hadlaya, laakiin aqoonta marka kaala hadlo, shilaajida waa wax decomposed, muddo dheer bay soo samaysmaysa, maaha wax maalin laba ku dhashay. Fungi bay soo martay, waa process dheer ay soo martay. Marka ugu yaraan 50% wax aan nadiif ahayn baa la socda oo laga saaro, impurity baa la yihahdaa. Marka waxaa la socda fungal, fungi bay leedahay, heavy metals waxa la yihahdo oo caafimaadka u daran.
Oo bir.
Marka ha waxyaabahaasoo dhan dad badan oo waxa waaye maaragtay ku dhiirigelinaya waa ka arkay intii waa isticmaali kartaa. Run ahaantii lama isticmaali karo. Waxa waaye khatar bay leeyihiin caafimaad. Waxa weeye in laga digo qofku. Waa available maanta informationku, hadduu Google geliyo "can consume the raw shilajit" haddaa gelisid baa kuu soo baxaysaa, waa warning.
Waay, marka shilaajida dhagaxa ah ka taxadar.
Waa laga taxadaraya.
Xabagta toos loo soo
Qofkii yaqaana sida loo purified garaya waa gooni. Qofkii nadiifin kara oo walxaha aan loo baahnayn, because temperature jira, temperature in la gaarsiin rabo oo wax laga dilo.
Heerkulkeeda.
Haddii temperatureka la dhaafsiiyana mineralska dhimanaya, mineralska in dhintaan lama rabo. Marka waxaasoo dhan waa waxyaabo barasho u baahan, wax qof iska samayn kara ma.
Waay, tan marka waa iyadoo budo ah.
Waa iyadii budo ah, tanna waa iyadii powder ah. Waayo dadkaa kala jecel wax. Dadaa budada jecel, dad baa xabagtii sideedaa jecel, dad baa iyadii capsule ah, capsule, iyadoo capsules ah. Marka intiiba waa samayna, iyadoo capsule ah, iyadoo budo ah, ayadii oo malab ku jirta xataa.
Waa jirtaa.
Waa jirtaa, waa la sameeyey.
Xaggee laga soo guraa xabagta?
Waxaa dheer ashwagandha.
Ashwagandha, ha.
Ashwagandhada laftigeedu waa adaptogen. Isku siyay u shaqeeyaan, the bodyga reactionka ay ku sameeyaan. Marka waaba la isku qaataa. Annaga markaan dadka u qorayno, dadka low maaragtay energyga ah ama xoogaa maaragtay wax yaro culays, stress wax iska jiraan, way iscaawiyaan, labadooda isku fiican yihiin in la isku qaato, isku sibay u shaqeeyaan. Ayada sideedaana ashwagandhadu organic ah runtii. Waxaa oo dhanna waddankeena waxay ku yihiin indigenous, waa asal.
Xaggee laga helaa alaabtan?
Baadiyeena ku taala ashwagandhada, Xamar baadiyeeda ilaa gobolada dhexe iyo meel walba laga heli karaa. Ilaa Soomaaliya meel ku olin male.
Adaa soo guray.
Gurya fan la dhahaa. Waqooyiga baa saasaa loogu yaqaanaa. Dhinacaan ciddi riyaad iyo waxbay dhahaan, magacyo adigu kala duwana loo yaqaanaa. Marka waa waxyaabaha adduunyada dee beer ahaan baa loo abuuraa, waa beero, laakiin annaga iyadoo duurka iskaga taalla oo aan weli stageka maanaan gaarin, waddan iska hodan ahaan joognaa. Weliba mideenu waa aaday organic u tahay. Geedihii kale aan kuu sheegay, geedka gacmo gubaha la yidhahdo, hatsodka, Soomaaliya wuxuu ugu yaallaa maxaa kaa galay, laakiin levelkii xaggii oo beere oo de wax xiriir sustainable ah weli ma aanaan gaarin dadkeena. Waa qorshaheena labaad hadda annaga oo Shilajit Wellness iyo
Adi xaggeed ka soo gurtay marka laga hadlo Soomaaliya?
Annaga anagoo dhinacan Africadan kale ayaan middan hadda productionka ku samaynay, mass productionka ayaan ka isticmaalnay, laakiin Shilajida waa waddankeena. Waa waddankeena, hodan bay ku tahay.
Gudaha laga keenay.
Hodan bay ku tahay.
Marka la qiimeeyo marka samaynteeda, saan sheegnay waxyaabaha laga digayay oo dadaa caleen ay soo guraan iska isticmaala, xabag la soo guray iska isticmaala ya.
Maya, annaga Complementary Medical Association Waa associationka ugu weyn adduunka oo hogaaminaya. Ilaa 15,000 oo professionals ayaa ku oo iskuullo iyo dad individuals iyo dad researchers isugu jiraan. Marka waxaa jira ethics la raaco oo shuruuc bay leedahay.
Anshax.
Ma ahan anshaxaa jira. Anshaxaasaa daawada caadiga iyo midaan xuduuday kale leeyihiin, mana isdiidana. Alternative maaha, ma bedeleyso daawadii kale, laakiin waa complement, way buuxinayaan, way isbuuxinayaan. Waayo Annaga dadka waxaan u wajahnaa holistic guud ahaan, maskaxiyan, jir ahaan, nafsiyan.
Kaalmaad wey.
Meesha daawada oo de caadiga ah ama dhakhtarka caadiga ahi uu calaamadaha ama symptomska daawada toos. Marka tani waa holistic, qofkii energygiisii, tabartiisii, emotionkiisii, waxaasoo dhan ba assessment lagu sameeya. Marka isma diidana runtii. Wax walbana waxaa loo baahan yahay wax si horta si sharciga lagu sameeyey oo la approve gareeyey oo safetyga ugu muhiimsan wax walba xagga safetyga, bottom line uu safe yahay, waa in dadka la siiyo. Wax aan la garanaynin maaragtay waxay ka samaysan yihiin ilaa xad.
Dadkii abaalmarinta lagula siiyey iyo abaalmarinta ka sheekeyn doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa, maadaama aad tiri bini aadamka jirka Ilahi wuxuu abuuray inuu isagu isdaweeyo, mararka qaar u baahan in la kaalmeeyo.
Dadka laguma sii dayn karo.
Taasaa la ogaaday oo laleeyahay waa in qofka fursad la siiyaa oo waxyaabaha hadda soonkii iyo waxyaaba lamida inuu jirkii healing sameynayo oo dib isu qaban karo ayaa la xaqiijiyey. Marka arrintaasaad ka hadashay, maxay ka tarayaan kaalmaatigan oo kale in qofku uu dib isku habayn karo?
Homeopathiga theorygiisa waxa weeye jirka in walaxyaha sabab daciif oo kala khafiifiyey oo kiciya waxyaabahaas in la siiyo way baseka uu ku dhisan yahayba, iyo individualizing wax la yidhahdo, qofna qof inaan laga mid dhigin ee qof walba goonidiisa. Laba qof oo isku xanuun qabta ayaad qofba si u qiimeynaysaa, waayo conditionskooda kala duwan.
Qof qofku xaalada
Ma jiro. Marka homeopathic daawada isagaa sameeya. Nin waxaa la tiraaqay qarnigii 18aad, nin Michael Hahnemann la yidhahdo, Jarmal ah oo asagu dhakhtar ah markii hore, ayaa homeopathiga ninkii soo saaray. Marka adigu basically waa herbal Europe ah oo shuruuc iyo nidaam cilmi casriya ku salaysan wey, oo theory wuxuu leeyahay like cures like, xanuunka wixii keenay ku daaweeye, wixii sababay oo symptoms abuuraha. For example, kafee baa cabtay badan, waa seexan weyde. Waxa weye theoryga oo Michael Hahnemann waxa weye kafeegii oo la khafiifiyey, qofkii calaamadaasoo kale oo hurdo la'aanay ku dhacdo, kafeefkii oo biyo laga dhigay ha la siiyo way wixiisa. Markuu badnaa qofkii wixii symptomskii ka soo dhashay asagii walaxdaas oo la khafiifiyey, dilution lagu sameeyey, ha lagu daaweeyo, theoryga uu ku dhisan yahay.
Waa run. Marka kale waaba tallaalka wax loo sameeya marka qaar.
Iyo xanuunka jirku asaga awood isdaaweyn leh. Marka root causekii symptomka ayaan la aadinay, root causekii ha la aado.
Waay. Wixii ka alifay hala raadiyo.
Ha la raadiyo oo jirka ha la soo kabo oo si holisticana qofka maaragtay mentally iyo physically, emotionally, maskixiyan iyo wax walba qofka ha loo assess gareeyo. Waa sababta homeopathka ay u qaataan session wax la yidhaahdo, oo markuu qofku la kulmo 45 daqiiqo, 30 daqiiqo, waa inaad qofkii la fadhiisataa, qofkii la sheekaysataa, warsataa. Marka theoryga homeopathy ku dhisan tahay waana macnaha daawooyinka hadda la isticmaalo markii conventional laga yimaado adduunka, daawada caadiga ah second way haddaa ku fiirisid waa ta labaad.
Ha, WHO hadii la fiiriyo.
Haddii la fiiriyo Yurub, Faransiiska ugu badan, saddex meelood meelay marayaan. Jarmalka waxaa malaya 25%.
Isticmaal.
Ingiriiska ma badna, 2 milyan meelahaas isticmaasha oo royal familyga ay ku jiraan.
Ha, ha.
Marka waa adiga Africa ma ku badna, siba waddankeena hadda homeopathy wax isticmaala ma badna. Kenya hadday waxay taa bilow. Waxaa u malinaya South Africa yaa ugu fiican maarata Africa markii la
Marka qofkii xanuunkii ku dhacay xaaladihiisa intii lala macaamili lahaa, asalka in la raadiyo waayo.
Ha, marna lama diidana daawada conventionalka ah, ma la diidana. Homeopathic ama conventional medicine ama waxaa leeyahay complementary medicine ma diidana, because waxyaabo khaas ah oo daawadaas ay leedahay jira oo laakiin waxyaabaha tan waxay kasoo gelaysaa waxyaabaha chroniga, xanuunadan lala nool yahay, in root causekii la abaaro oo qofkii, waayo daawadan dii lagu sii wado, lagu sii wado, markasta dooskaa lasii badin, jirku waa sii daciifi. Marka waxaad moodaa labadoodu runtii inay isbuuxinayaan, isma diidayaan.
They complement each other.
Cudurrada badankooda, Cabdullaahi, oo hadda laga hadlo waxaa ka mid ah sokortaa ka mid ah, dhiigkarkaa ka mid ah, cholesterolkaa ka mid ah. Waxaa leeyahay qofku hadduu mar heer dawo bilaabo, weligiisu wadaya, inkastoo laga fakaraya mustaqbalka in loo heli doono dawo
Cunada xal loo heli doono.
Marka kaalmaatiga waxaad aaminsan tahay ama aad ka shaqaysaa waxa waaye qofku haddii mararka qaar uu fursad u helo inuu jirkiisii dib u daweyn karo.
Qofka hadduu dietkii uu cunayay iyo lifestyle hab nololeedkiisii iyo waxaas oo dhan caafimaadkii way isku xiran yihiin, isla markaasna uu soo kabid supplements la hubiyey oo dee aan ahayn wax iska maaragtay magaciisii ah uu qaato daawadiisana, waxa weeye xanuunada qaar waxa weeye si gooniyaha loo fiiriyaa oo sida low hadda shilaajida qofka keliyahoo laga digaayo waa qofka low blood pressure leh, dhiiggiisa uu hoos u dhaco.
Uma fiicna.
Maxaa sideeda kale haddaad baartid shilaajid waxa waaye wax dhibaato ah kuma le daawooyinka, waa safe in daawada lagu qaato, qofku daawada uu ku qaato, inkastoo qof kastaaba dee goonidiisa loo qiimeynayo. Marka waa sababta ay u tahay over the counter aan prescription aysan ugu xirnayn oo caadi loogu iibsan karo. Marka cilmi baaris weynna waa lagu sameeya. Haddaad fiiriso jaamacadaha adduunka o dhan, mid aan baarin Shilajid ha waa wax available ay maaragtay studieskeeda.
Ma jirto. Waay, waxaad ka mid ahayd 12 qof oo lagu abaalmariyey shirweynaha caalamiga ah ee CMA. Bal iga sheekay abaalmarintaas, nuxurkeedu wuxuu ahaa.
Wallaahi abaalmarinta horta abaalmarinta CMA Honorary Approved Supplier of the Year baa la dhahaa. Runtii muddo 10 sano ah maadaama aan aada u soo rafaadnay, markaan anigu iska hadlayo qof keligiisa ma jiro baalan leh, kolle cid baa
Garab
kastoo garbaxa. Marka as a team aniga Cabdullaahi Bootan ha laygu qoro, laakiin aniga ilaa shantii sano u dambeysay waxaan register ka ahaa Complementary Medical Association UK. Ilaa markii courska aan bilaabayay member baan ahaa. Marka wallaahi waan ka fekeraya mar walba awood aad heshid dee mar walbaaba ama ha lagu abaal mariyo, hadafku muu ahayne, bal horta standard alaabtan oo caalami ah oo la approve gareey ha gaarto. Markii aan exhibitionka aan ka qayb gelaynay mashruucyadaha tegaynana, effortigayna oo dhan meeshaan isugu geynay waxa weye inaan alaabta soo bandhigno, inaan dadka dhisno trust wax la yihahdo. Haddaan aragto boorkayga waxa ku qoran "Practitioner you can trust".
Aad iyo aad.
Waxaan dhisaynay is-aaminaad. Markii shuruudihii oo dhan aan buuxinay, GMP dii ha noqoto, ISO dii ha noqoto, UK lab testiga ha noqoto, wixii oo dhan markaan buuxinay, trustiga inaan dhisno iyo inaan annaga nahay dad awowayaashood waxay ka dhaxleen. Waxa weye hadda haddaa fiirsa safarkeena waxaa leedaha East Africa from, waxa weye the journey from East Africa to UK through Turkey. Turkey waan soo marnay.
Safarkii Ilaa Yurub.
safarkeena Africa ha. Marka waxa weye hoos haddaa fiirsa waa ancestral knowledge, ancestral Somali knowledge, healing Somali knowledge. Waa dhaxalkii habdaaweyntii awowayaasheen, waayo qofku meeluu kasoo duulaya aqoontaan kala baro, laakiin annaga meeshaan kasoo duulayno waa qof walbaaba Afrikaanaan nahay. Markii la fiiriyo East Africa waa iska ballaarsanay, waayo meesha haddaaba Afrikaan kala joogin, Soomaaliya waa iska East Africa marka. Marka si East Africa annagoo ah haddana UK ah oo maaragtay runtii halkaan joognay, saasaa uga qayb gelaynay, laakiin de dadkaana ayagaa ku qiimeynaya, ayagaa observe garaynaya. Runtii annagana sharaf bay noo ahayd in la approve gareeyo, in la aqoonsado wixii aan kasoo shaqaynaynay. Runtii dadaalkii iyo wixii aan soo sarmay in lagu aqoonsado oo nalaku abaalmariyana runtii waa arrin iyo aad iyo aad noo
Ka qaybgalka xafladda waxaa la sheegay inaadan ogeyn in lagu abaalmarinayo.
Ma ogeyn.
Haye, se wax dhacay?
Waa igaga naxsadeen aniga oo weliba intaa xafladdii exhibitionka dhammaaday banaanka iska fadhiistay wax yar, saacadaha dheer 10 saacadood baan yaan meeshii joognaa shaqaynayno. Taas maaragtay dad wax laga dhaadhicinayo, wax la gadaayo, wax la bixisiinayo. Marka hal mara ayaa maaragtay Cabdullaahi Boot waa la yeeray meeshoo isla kacsan hal mar. Waxa waye runtii waa lagaga naxsaday, laakiin waa iska Ilma marka wallahi Wallahi waxay ka dhigan tahay qofka wixiisa iyo dadaalkiisa hadduu wax un is yiraahdo ka jabagaar in ay inuusan ka harin oo waxaa iska daba socdo ilaa uu maaragtay hadduu xataa isaga Eeraan waxaan maqlay Eeraaniyiinta iyo waa dadka ugu mabda adag.
Maxay kaaga dhigay? Maxay kaaga dhigay?
Nin baa guri bilaabaya oo ugu talagalayo wiilkiisa generationka saddexaad inuu dhammaystiro, macnaha markuu seeska iyo weynanaya baa laga yaabaa oo guri yar ma dhisayo, laakiin qorshihiisu waaba culture ay leeyihiinba.
Inuu annagana waxaan rabnaa wax walba inaan anigu Xilliga aan joogo haddaan Soomaali nahay.
Adiga manaafaacsato.
Marka anigu waxaan ku talinaa inaan saa loo shaqaynine, si dheer loo fikiro oo waxna in laga tago, waxa weye in lagu dadaalo oo wax la aas-aaso. Annaga Shilaajid Wellness hadda meel baan keennay, cid un baana kasii wadi doonta meesha ay taaganta hadda.
Waay. Cabdullahi, markaan ka hadalno alaabtan aad soo saartay hadda ee kalmaatiga ah, helisteeda see adduunka ku gaari kartaa?
Wallahi yaalo, waa su-aal fiican. Annaga hadda waxa horta online bay mareegta Shilaajid Wellness UK bay diyaar ku tahay. Online-ka lagu gadanayaa, laakiin hadda waktiga dhow Yurubtan farmashiyaasha iyo meelaha health shopka iyo meelaha kaloo caafimaad, waxyaabaha naturalka gadaa oo Ingiriiska iyo Yurub inaan horta bal ku baahno. Mustaqbalka dhowna inay wadankii iyo Afrikada inaan gaarno, saasaan qorsheynanaa.
Shilaaj aada looga hadlaa oo waxay ka mid tahay waxyaaba hadda aad loo daneeyo. Maxay ka tartaa qofka biniaadamka noloshiisa?
Wallahi shilaajidu waxa minerals iyo fulvic acid baa ka buuxa. Runtii qofka waxay soo kabtaa energygiisa dabiiciga ah ayay iyo mental clarity waxay dhahaan qofka xagga maaragta xusuusta, focus qofka inuu noqdo, waxyaabahaasay.
Qofka maqana joogaha marka u fiican tahay.
Aad iyo aad dadka Ardayda hadda markay imtixaanada iyo leeyihiin xoogaa way walaacaan iyo magaranaysaa dadka marka environmentiga aan ku noolnahay oo dhan baaba iska stress iyo magaciisa ah.
Problemkaas.
Marka shilaajida keliya waxaa laysku haystaa authenticitygeeda, asalkeeda, wixii sax ma yihiin. Waana sababta annaga inaan waddo dheer soo marno, inaan inta UK kusoo dhammaano oo aan halka kasoo saarno, sababta keenaysa Oo sharciguna qabanayo.
oo la hubiyo.
Cidda moogta wax samaynaysa waa inay noqotaa cid sharci qabanayo.
Wax ka suuq yaal lama gadan.
Looma gadan karo. Marka haddaad baartay shilaajid, waa Eastern horta, waa bari asalkeedu, asalka nimanka Asianka baa laga soo gaaray, inkastoo de meelo badan adduunka la discovery gareeyey, meelo badan Africa ay ka buuxdo, depositka ugu badan uu yaallo Chile oo kale ay saas tahay, Russia, meelo badan ee hadda maaragtay shilaajidu kuwaas muddo dheer baba isticmaalaya, wayba dhameeyeenba. Laakiin shilaajida aad baa loo khaldaa.
Waxyaaba kale lagu diri karaa.
Waxyaaba kalaa lagu qaldaa, waxyaaba shilaaj og baa la sameeyaa.
Maadaama business leeyahay.
Weliba waxyaabaha online-ka ku jira waa in qofku iska hubiyo wax uu gadanayo. Horta companyga waa inuu backgroundkiisa fiiriyaa, trusted company miya? Waa website-ka uu ku sheegaya cidda aad wax ka gadanaysid. Hoos baa jira moogta, wadda adduunka waa la hormariyay.
Aad iyo aad.
Marka In la aamini karo, qof la aamini karo, taasaa important ah.
Website-kooda saxda inuu yahay.
Qofkuna ha ogaado shilaaji sax raqiis maaha. Meeshu wax ku kala hubinaya waa saas. Shilaajid oo sax ah oo dabaasha annaga waa abtirsiyadaan soo baranay, abtirsiyay leedahay, waa afar nooc shilaajida. Markay tahay dhagaxa waa la kala saari karaa, laakiin markii la purified gareeyo, dadka qof aqoon u leh maahane, wixii waa isla madow yihiin.
Urkeeduna waa isku mid. Waa laga
Hadda qofaan weligiiba caano xoolaad arag, caano waa u caano soo maa?
Hadduu caano boora yahay xataa.
Aba hadda caano baray weligii caano arkin.
Aad iyo aad.
Marka laakiin ninkii xoola dhaqan jiray, caanahan waa geel, kuwaanu waa ari, kuwaanu waa lo' buu dhahaya, kuwaanu waa boore.
Aad iyo
Laakiin nibaa caano weligii arag Oo caano wax cad unbaa loo wada sidaa mogtahay.
oo caano. Aad iyo aad.
Marka annagu heer waxaan gaarnay aan saas fiiradeeda iyo urteeda keliya, waayo ayadaan 10 sano ku dhex jiray mogta, waa dhex tiim barnay.
Aad iyo aad.
Marka runtii alxamdulilahi waa waxa weeye wax badan baan ka naqaanaa.
Marka meel walba laga heli karaa.
Waa la heli karaa, meel la heli karaa, meel walba. Shilaajida adduunka waa available meel walba, laakiin ma la hubaa wey waxaas un intaas in layska hubiyo bis.
Xagee lagala soo xiriiraya marka, Cabdullaahi? Qofkii u baahan inuu helo wax badan oo ka mid ah wadankii jooga ama Afrika jooga ama galbeedka jooga.
Ha ha Basekeenna waa UK hadda, shilaajid wellness UK.co.uk wey adresskeena. Anigana magacayga xataa haddii qof contact u baahan, hadduu CMA practitioner u qoro Cabdullahi Botan, macluumaadkayga meeshaas ku jira. Dadkii xataa wixii consultation u baahan, inkastoo ayna prescription u baahnayn.
Waa sax.
Xataa waxyaabo kalaa ku jira oo sidii shaaha dadka maaragtay kaadida iyo dhibaysa iyo prostate loogu talagalay, ma daaweynayo, laakiin Kaalmaati wey maaragtay ayaa ku jira.
Wuu caawinaya.
Annaga waxaan hayn o dhan waa kaalmaati. Annaga daawo waddanka marka la joogo, food supplement standardkeena waa food supplement ayaan ku jirnaa.
Marka cuntada lagu lagu kabaa.
Ah, baa standard food supplement la dhahaa. America markay joogto shilaajida, dietary supplement lagu diiwaan geliyaa, laakiin waddan kasta shuruuc buu leeyahay. Marka shuruucda waddanka markaa u hoggaansamaysid, claim badan ma samayn kartid, ma dhihi kartid waxaasaa daweynaysaa, waxaas waa sharciga waddankan Ma ogol.
Ma ogola.
Marka labelku si gooni ah ayaa loo sameeyaa oo waafaqsan guidelineka, maaragta, habka UK food supplement uu ogol yahay ayaa markii la warshadeynayo loo warshadeeyaa.
Cabdullahi, marka qofka iibinaya iyo waxa la iibinayaba in la iska hubiyo labadaba way tahay. Maxaad ku talin lahayd marka Soomaaliya?
Wallahi horta Lab test, lab test.
Soomaaliya. Sababto waxa calooshaada gelaya wax ugu khatarsan.
Lab test. Horta kambaniga waa in la fiiriyaa sharcigiisa, certificationska u haysto ma u dhan yihiin wixii looga baahnaa, alaabta insurance ma ku jirta, alaabta product waa in insurance ku jirta, cidda ka shaqaynaysa. Annaga kambanigeenna family story baa ku qoran, qofkii waxaa soo ixtiraaqa xataa ku jira. Macnaha wax oo iska muhmalo oo internet isaga jira ma aha. Waa ina qofka hebel hebel abtirsiyo waa inuu leeyahay productiga meeshu ka yimid iyo cidda mas-uulka ah mogta. Marka horta kambanigu inuu kambani reliable yahay oo la aamini karo waa number one. Number two, each product kasta batch baa la dhahaa, batch waa inuu leeyahay lab test.
Iyo macluumaadkiisa.
Productiga waa ku qoray, ogoya. Batch number baa jira, expiry date hoostiisa ku yaallaa. Marka mid kasta waa in loo sameeyo. Haddii 1000 xabo tahay, waa inay leedahay hal hal mar baa labka la geenaya, mogtahay. Marka waxa weeye ta ugu weyni waa kambaniga reliabilitygiisa horta.
Kalsoonida lagu qabi.
Gaa lagu qabi karo.
Waay.
Waa taas ugu weyn.
Alaabta marka qofka iibsanaya tusaale ahaan, ma waxaad u iibisaan si jumlo ah mise tafaariiq?
Hadda sida website-ka ugu jirto waa tafaariq ahaan, inkastoo wax bundle la yidhahdo jiro oo saddex afar la isku qabanayo ay jiraan oo markaas discount la sameynayo. Laakiin annaga aimkeena waa inaan si u gadno jumlo ah, si jumlo ah oo health storeska iyo farmashiyaasha iyo annaga hadafkaan u soconno.
Saas wey.
Waa kaas weeyaan.
Waay. Qofkii u baahan marka meel kastuu joogo waa u deliver gareyn.
Waa deliver garan karaa, ha, adduunka meelaha inta badan, ama America ama Yurub, meesha rabta noqoto, meel kastoo boosta leh. Waa ta ugu weyn horta doo beri.
Aad iyo aad aad u mahadsanta, Cabdullahi Bootaan.
Aad iyo aad.
Xasan ayuu ahaa. Inta ayuu ku dhayaa barnaamijka. Intaynu mar kale kulmi doono waxaad leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdullahi.
Waa mahadsantahay, sharaf bay Anaa hal noolaata joogo.
Noolo. Sidoo kale waa thank you very much. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.